Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka soconaya dalka Eritrea ayaa soo gaadhay xuduudaha Canfarta iyo Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritrea maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen dhoolatusyo milatari oo aad u ballaadhan oo ugu diyaar garoobayaan inay gebi ahaanba xogaga Tigrayga weeraro ku qaadaan saf ballaadhan oo cirya dhula. Ayaa haddana ciidanka Eritrea ay soo gaadheen, baa la yidhi, deegaanka Canfarta si ay xuduudda Tigrayga iyo Canfarta ay uga qaadaan weerar dhabarjabisa ama deegaanada ay ka qabsadeen Tigraygu maamulka Canfarta ay gebi ahaanba uga xoreeyaan. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada u dhexeeya xogaga TPLF, ciidanka milatariga Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo gobolka Wollo ay isku hardinayaan xogaga TPLF iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Humeyra ee dhaca xuduudaha dalalka Suudaan, Itoobiya, Eritrea ayuu weli dagaalku kaasii soconaya, iyadana qolana weli ku guulaysanin inay deegaankaasi guud ahaanba la wareegto. Xogaga Tigrayga ayaa iska caabin aad u ballaadhan wada oy ku doonayaan gebi ahaanba inaan deegaanadaasi laga saarin, iyadoo ciidanka dowladda ay awoodii ugu dambeysay isticmaalayaan. Milatariga dalka Itoobiyana uu xuduudaasi si weyn ugu sii qulqulayo, isagoo taangiyada iyo hubka culus sida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromada ee Oola. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay magaalooyin aad u waaweyn ay gacanta ku dhigtay, ciidamadooduna ay u jaahisteen dhanka caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waa sida lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka jamhadda. Jamhadda Ola ayaa ciidamadoodu ay maalmihii ugu dambeysay weeraro xoogan ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, ayadoo jamhaddu hadda isku sii fidinaysaba la yidhi deegaanaan ka fogeyn caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa soo gaadhsiisay maamulka Canfarta ee dagaalada xoogan kula jira xoogaga Tigraya. Ciidamada Eritrea ka soconaya dalka Eritrea ayaa soo gaadhay si hordhaca maamulka Canfarta si ay dagaal uga qaadaan xogaga Tigrayga xuduudda dheer u dhexaysa deegaanada Canfarta iyo Tigrayga, oo maalmihii ugu dambeeyba ay ka soconayeen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Canfarta iyo milatariga Itoobiya oo iskaabaya iyo xogaga TPLF oo weerar aad u xoogan ku soo qaaday lana wareegay deegaano aad u ballaaran oo ku tirsan xuduudda Canfarta, ayagoo buraha silsilada ay weli gacanta ku hayaan xooga Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna xogaga Tigrayga mar damba jaani siin doonin, ciidamadooduna ay isticmaali doonaan awoodii ugu dambeysay, ayadoo maalmihii ugu dambeysayba dowladda Eritrea ay waday dhoolatus milatari oo aad u ballaadhan oo ciidamadoodu ay ku soo bandhigayeen awoodda iyo quwadda ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Hase yeeshee ciidanka Eritrea oo sida la wada ogsoon yahayba ahaa ciidan awoodiisu ay aad u ballaaran tahay ama dowladaha inta badan ciidamada xooggan haysta, ayaa dowladda Eritrea.
Sheegtay mar kale inay geli doonto gobolka Tigrayga ama ay tegi doonto caasimada Makale ee deegaanka Tigrayga ee muddada dheer gacanta ku hayaan xogaga TPLF, iyadoo dagaalo culus weli ka soconayaan deegaanka Humeyra oo ciidamada Eritreana ay dagaalo xoogan ka wadaan. Dagaalo aada culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada u dhexeeya xogaga TPLF, ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidamada deegaanka Axmaarada. Dagaalka xoogiisa ayaa ka soconaya gobolka Wollo oo ah gobolka ay sida weyn uga hardamayaan xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada oo si weyn usoo garabsanaya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu kusii faafay deegaano aad u ballaaran oo gobolkaasi ka tirsan, ayadoo guud ahaan gobolka Axmaarada uu si weyn u saameeyey dagaalka xoogana u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, ayadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay dagaalkaasi horumar ka sameeyeen waa gobolka Wollo, ciidamadooduna ay weli ka dagaalamayaan waqooyiga Gondar. Dagaalkuna waa aada culus yahay, xogaga Tigrayguna ay isku dayayaan gebi ahaanba inay godoon geliyaan ciidamada ka dagaalamaya goboladaasi. Sidoo kale magaalada saddex geesoodka daldhacda waa Humeyra ayay weli dagaalada xoogoodu ka soconayaan, iyadoo dowladda Itoobiya halkaasi usii daabulayso kumanaan kun oo ciidan ah oo sida taangiyada aadka culus. Dowladda Itoobiya ayaa ku dadaalaysa inayna gebi ahaanba jidkaasi ayna qabsanin xogaga Tigrayga oo dowladda dagaala culus kula jira, halkaana maalmihii ugu dambeeyba ay ka dhacayeen dagaalaadu khadhaadha. Ciidamada Tigrayga ayaa difaac aada u ballaadhan xidhnay baa la yidhi, ayadoo dagaalku aada u culus yahay, hubka aadka u culusna la adeegsanayo. Hase yeeshee ciidanka dowladda oo taageero ballaaran kalaya kan Eritrea ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya halkaasi, ayadoo dhowr iyo tobankii maalmood u dambeysayba halkaasi uu dagaalku ka soconayay, qolana ayna u suurtagelin gebi ahaanba inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan. Qodobeedkeena ugu dambeeya, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee Oola. Dagaalkan ayaa ku fiday deegaano aad u ballaadhan oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, iyadoo xoogaga Oromadu ay qaadeen weeraro aad u ballaadhan oy kala dagaalamayaan ciidamada dowladda, iyadoo dagaalyahanada Oola ay sheegayaan inay deegaanadii ugu ballaadhnaa qabsadeen. Sidoo kale warbaahinta Jimhadda ayaa sheegtay ciidamada Oola inay u jahaysteen xagga caasimada Addis Ababa, deegaana aada u ballaadhana ay qabsadeen. Maaha markii ugu horeysay dagaalyahanada Oola ay sheegaan ciidamadoodu inay Addis Ababa u jeesteen. Hase yeeshee sida la wada ogsoon yahayba, jamhadda Oola ayaa deegaanada gobolka Oromada si weyn uga dhaqdhaaqda, iyadoo si maalinlaana tababar ugu soo xidha dagaalyahanada. Dagaalka ay kula jirtaa ciidanka dowladuna uu yahay dagaal aada u culus. Xogaga Noola ayaa sheegay inay soo qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Oromada, dagaalkuna uu aada culus yahay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.